Saddex nin oo deris ahaa kuna saaxiibay xumaanta dumarka loogaysto ayaa waxay u heshiiyeen gabar deegaankooda, magacna ku dhex leh bulshada halkaas degan. Nin ayaga ka mida oo qurux iyo aftahanimo Alle kumanaystay ayay u soo direen si uu u soo shirqoolo. Wuxuu isaga dhigay nin iyada jecel oo u cuno diiday. Jeer uu helo mooyee uusan dunida mid kale ka calman doonin. Way soo dhowaysay. Waxay hadal uga bilowday. Gayaankay ayaa tahay, laakiinse waxaan doonayo haddaad ii oofiso naftayda waan kuu oggolaanayaa. Wuxuu ku yidhi isagii yoo kala badbatay oo meel uu marayona aan ogayn. Naftayda xotaa haddaad i weydiisato haddiiba aan kuu siibi karo adaa iska leh. Waxay ku tiri labada nin ee saaxiibada ah in aad madaxooda ii keento uunbaa kaa xigta in aad i hesho. Bal waan kugu soo warcelina iisug buu ku yidhi. Habeenkii buu seexday. Wuxuu ku riyooday isagoo nolol uusan weligiiba arag kula jira gabadhii. Waagii markuu baryey ayuu wuxuu go'aansaday inuu khaarajiyo saaxiibadiis. Wuxuu u sheegay inuu soo ballamiyey gabadhii habeenka caawaya. Halkaasna ay imaanayso, iyaguna aysan isku mar imaana, ninba saacad soo galo. Markii la gaaray wakhtigii ayaa midkii koobaad isagoo aad u faraxsan dalaq soo yiri meeshii. Halkaasuu ku khaarajiyey saaxiibkiisii koobaad. Kii labaadna sidii oo kale ayuu u khaarajiyey. Markaas ayuu maykoodii dulgeeyey oo ku yidhi adiga daraada wax kasta waan u samaynayaa. Halkii ayay ku guursatay. Waa la weydiiyey sababta ay ninkan u guursatay maadaama ay ahayd indhaha nin kastoo magac leh doonayay. Waxay ku jawaabtay. Nin anigu ma waayin, laakiin mid aan mulkiyo ayaan doonayay.